Soo gebagabeynay shirweynihii afraad ee xusbiga Waddani. Walaal, waxaan maanta ku dooranay guddoomiyihii, saddex guddoomiye ku-xigeen. Waxaan soo bandhignay buuggii waxqabadka xusbiga uu 5ta sano ee soo socda uu ku hogaamin lahaa madaxweynaha ay 2da bilood ugu harsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan kaloo halkan walaal ku dooranay oo aad qiimo badan u lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu ala ilaado, ee 2da bilood u harsan tahay, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaar Ciro iyo Maxamed Aw Cali Cabdi, oo ah laba qof oo diblomaasiya. Wallaahi nashaaday, markii aan codkaan dhibayay tobanka shanta tobanka gacmood waan taagay. Haddaan ku ilaado waan ilmeeyey farxad aaweed, waan ooyi gaanayba, kursigii waan ka kici kale. Walaal, waxaasi waxay naga tahay, walaal, quluubta Cabdiraxmaan baan ognahay. Waa nin diblomaasiya, waa nin dalka jecel. Waa godoonkan iyo dhibaatadan iyo qoqobkan maanta Somaliland ku jira, walaa waa ninkii naga saari lahaa.